Bedeshay oo soo dhigaabinaya, wuxuu ku bedeshay lama hayo. Ceergaabo dhibaatada uu ka geystay reerkan maamka la wareegaya oo idoorka Siciid Cabdullahi Deni weli isma soo taagin oo xitaa ma oran wadankayga anaa dee xukuma. Puntland intay dagaal qaaday Ceergaabaanu soo xoraynaynaa ee dastuurka ay ku qoran tahay ma oran qodobada.
Maakhiray, su-aal baan ku weydiinaya adoo ku socda.
Ha.
Haddii aynu maamuladaba dhinac ka dhigno, dekeda Warsangeli baa leh. Maamulada oo dhan, Puntland iyo Waqooyi Bari iyo meelo kale iyo waxaasoo dhan dibadaynu u saarana, wixii waxaynu ku cabiraynaa ka faa'iide ahaan iyo ka reer ahaan. Dekeda waxaa leh beesha Warsangeli ee Maxamuud Harti.
Waad soo qabanaya, sugina hooyo.
Haa, suuquna way u baahan tahay. Suuqeedu ma wuxuu ku jiraa Dhulbahante iyo Ugaadeen iyo ciddaa kale ee reer Koonfur Galbeed, waxaan ka wadaa Soomaali Galbeed, mise wuxuu ku jiraa beesha Majeerteen iyo Deshishe?
Xitaa ilaa Ethiopia.
Dekadayada markii la xiray ONLF baa wax kala degi jirtay, waa taad ogtihiin. Dekadayada Laasqoray maxaa loogu dawgalay? Kuwa loogu dawgalay waxaa naloo ku dawgalay berigii dowladdu dhacday, nimankii ONLF ee Xabashida dagaalka kula jiray, aad ogeydeen maraakiibta ee lagaga qabtay digreeto madaxweynahana lagu xiray. Cabdullaahi Yuusuf xaadir ahaa. Dekadu waa tay xireed, waa tii wax kusoo xiran jireen. Waxaa dekadayada loogu dawgalay maalintii Ugaadeenaya dagaalkii ay kula jiraan Xabashida. Meles Zenawi baa wuxuu soo amray Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusufna isaga aan tashan buyo dekadan gebi ahaanba hala xiro. Waa taad ogtahay rag lagu qabto xitaa Warsangeliya. Waa tii balaayo ka dhacday, waa tii maaragtay laba dooyood oo huba 2003 iyo shantii, waa tii halka ku xumurmaaye. Dekadayada annaga waxaa noola ku galgalay berigii Meles Zenawi iyo Ogaadeen iyo ishayeen. Meles Zenawi oo Puntland heshiis laha Cabdullaahi Yuusuf uu wato, iyo annaga ONLF, niman ganacsataa oo Warsangelaya oo ONLF la xiriiray oo halkaa hubka uga soo dego magaalada Laasqoray, halkaasaa dekada loogu dawgalay. Waana talwane, waa lagu daba joogaa. Xitaa malafkeedu Etoobiyu yaallaa, waad ogtihiin. Addis Ababa Meles Zenawi baa malafkeeda haya. Waa idin salaamaya.
Inaad horta waa mahadsan tahay. Fikirkiisa qofku inuu ka hadlana sax weeye. Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Puntland, Ilaahay jiniya raxmaha siiyo. Horta wixii dhacayna way dhaceen. Hadda waxaan taagannahay see wuxu qabsan karnaa, ma garatay? Haddaynu nahay Maxamuud Harti, wiilkan hadba qodob soo tuuraya oo leh yay dantiisa ku jirtaa, Waqooyi Bari bay danteeda ku jirtaa. Miya hartaa inaan ku dhahno? Waa ku dhihi doonaaye, iska joogin adeer, sida caadiga ah. Mid baa ku weydiinaya adeer kula kaftame. Shalay markii Dhoobo Daarood guddoomiyaha baarlamanka ahaa, inagu saaxiibeena waa is ognahay oo Ilaahow aadan beer ka beeline uu joogay halkan, ina adeeray taageero waxa uu ahay Siciid Cabdilaahi Deni. Maanta oo ina Qaraaje oo joogo, maxaa ugu kacsan tahay Siciid Cabdilaahi Deni? Waa su-aasha keliya, iga jawaab.
Adeeray, horta arrinkaas maalinba maalin bay ahayd. De maalintaas waxay ahayd maalintaas Siciid Cabdulaahi Deni on taageeraanu ahaa. Beenta waa xaaraan, qodobkaasna waa qodob jira. Waxaana difaacanayay, maxaan ku rahdaaye, booska guddoomiyaha baarlamaanka. Maantana booskii adaa fadhiya. Waa kugu taageersanaya, waxyaalaha aan kugu taageeray ka mid taha.
Exactly, waa mahadsan tahay marka.
Markaa mahadsanta.
Inaad qofku inuu fakirkiisa caddeeyo waa fiican tahay. Aad ba u mahadsan tahay. Marka shalay sidaa u difaacaysay
Idib, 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 idib.
War bal joogniyo ii dhiib leyna qof yaho waalan. Shalay saa u difaacaysay ninka la dhaho Dhoobo Daarood baa maanta waxaan u difaacayaa, u garab taaganaya anoo ah gabar Dubaysi Cabdisaaq Raaji, ma garata? Markii aanu qabanno guddoomiyaha baarlamanka, reerow, ilmo adeerayaalow, innagii baynu nahay, way is ognahay. Hadba waxaad la soo ordaan calama yaryara iyo wax baalki iyo barnaamijyo iyo lalaa iyo Puntland ma nihin iyo babababa, waxaasa la soo ordaan. Taaseed runta waxaa idiin sheegayaa anigu inaan ahay gabar reer Puntland ah, aan kursiga anu ku fadhiyo. Marka adduunku waa isbedbedel, berrina kursiga waad fadhiisan doontaan.
Iyo su'aal muna, su'aal ma weydiiyo?
Balse horta waa laydin taageeri doonaa, waa garateen? Marka xaqiiqada dhabta ah miyaynu caawa iskugu nimi tolow? Marka hore inoo wada.
Ilaa adeer yar ii dhiibtee bal.
Qaado.
Waan weydiinaya Dairo, waa degaya, waa iska sii degaya. Muna inaad irsu maaqir, inaad irsu maaqir, inaad irsu su'aal ba weydiinaya muna.
Munay, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay kursiga in Qaraajo inuu kursiga ku fadhiyo 5ta sano oo dambena kusii fadhiyaan taageersanahay, laakiin inaad adigu gumowdid, deegaankaaga Somaliland qaadato, dispute area ku jirtid, bilaa deked, bilaa airport, bilaa cusbitaal ahaatid, ma ina Qaraajaa kaaga muhiimsan? Abwaanka ma taageero, qol baa iga furnaa saaka, naclatullaahi weeye, dhulkan ka taagaa, laakiin Jamaal waa taageersanahay. Jamaal waa Dubays, yacni qabiil marka la eego waa nin qadiyad leh oo deegaanka rajo kale. Sababta ah ina Qaraaje iyo adeerkay Qorsheel, adeerkay waa Puntland jooga, Qorsheel ma taageero because danta deegaanka ma wado, ay ahaado shaqaysanaya weeye. Munay, marka yaan layna kala qaybin, Cumar iyo Dubayska jooji.
Marka waa mahadsan tahay naadeer. Mid baan kuu sheegayaa. Ilaahu aada beerka beenina, ina Xasan Shire xilligu uu fadhiyey, ina Xasiid Xasan Shire xilligu uu fadhiyey, in adeer Maakhir baa wadateen oo calaamo yarar baa lasoo carartay. Ina runtan isku imina, inagu tol bayna is ognahay moogta. Calaamo yarar baa wadateen. Haddeer ina Qaraajo fadhiya calaamo yarar baa wadataan oo waa yaacaysaan. Marka 26 iyo 27 sano waxaanu ka haynay 10 sano ee 17 sano idinkaa hayay. Reerow, maxaa qabateen 17kii sano? Annaga sanadkan ina Qaraajo joogo waxaanu ku aragnaa wadadii baa baran maraysa oo ku dhow.
Maya, Jamaal iyo ina Qaraaje ma Cumar baa?
Baleysa horta inaade.
Maya, Jamaal iyo ina Qaraaje ma Cumar baa? Iigu dar su-aashaas. Jamaal iyo ina Qaraaje ma Cumar baa?
Puntland shaqo kuma ma aha. Jamaal Puntland shaqo kuma laha. Jamaal meesha kama saara.
Jamaal inaadeer sug, Jamaal inaadeer Jamaal iyo Gees, maya, eeg firi, maya, Jamaal iyo Geesood baa Maya, Jamaal iyo Geesood baa riixaya in Puntland laga hoos baxo ee mayna Dubay seen iyagu ma Cumar?
Jamaal maba hays, Jamaal ma anu Anu hadda Jamaal ma taageertaa inaade horta? Inaadeer horta ma horta aynu iswaraysano macnaha xaqiiqada markaan kaaga warramo.
Maya, Puntland bay ka hadlaysaa, Munay.
Anuu Jamaal ma taageero.
Puntland bay ka hadlaysaa, Siciid Xasan Shire.
Anuu Puntland baan ka hadlaya. Xaggeed Soomaaliya iyo ila aaday iyo filmaanta.
Ah, annagu haddaan isfahnay, waa la ogyahay.
Inaadeer dhegeyso, 17 sana dalka hayseene, tolow Cumarow maxaa keenteen 17kaa sano? Anugu 10kaa sano oo aan joogay, weliba shantaa sano oo in Qaraajo joogay, waxa aan qabtay baa intusayaaye, idinku maxaa keenteen? Bal waxaa keenteen itusa. Xaqiiqada markaynu ka nimaano, isugu nimaadno.
Maxaad mawduuca u bedelaysaa inaad
War bal adigu joog, adigu yaa tahay huu? War bal inaad adigu
Waryaa, arrintan hablaha u daaya laakiin.
Ukaadi, ukaadi horta Munay.
Wiilka cunsuriyadda ka daaya.
Anigu wareer muud naga gela yaroo daay.
Ha, horta Munay waa garnaqsatay, gartana Ilaahay bay taqaanaa. Markii la garnaqsanaayo Siciid Xasan Shiraan ogaa aniga, markaasaa waxaa la yidhi waa inuu ka kacaa calaamaha la qaato.
Waaseed, waa runta.
Garanaysaa inaad naa qabiiliyada tahayna horaan kuu ogaa, inaad qabiilinimo aad ku taago de ina Qaraajana anigu horaan kuu ogaa. Kow waa
Ogeyslaba ma furintii bay ka baxeen?
Dhegayso, dhegayso walaal, anigu dhexdhexaad baan ahay, anigu run baa laygu yimaadaa, anigu dhexdhexaad baan, aniga xisaabiyaha Puntland waa aniga adeer, yaa la iswaal anigu hadda.
Wallaahi maya, tiriifkii hore waa olola ku jirta inagu dadad saqaano saaxiibo.
Aa, u kaadi walaalayaal, hayna waalin. Horta Munoy, anigu mid waa kugu hambalyeynaya inaad difaacato in Qaraajo. Waxaan ballan kuugu qaadaya haddeer siyaasadda jirta sidii Waqooyi Bari loo dhisay, horta nin Warsangelaya xilka laga qaadi maayo, saas u fadhiya guddoomiyaha baarlamaanku.
Waxbaaba loogu darayaaba.
Waxbaa isagoo xitaa mooshin xitaa laga keeni maayo, waayo siyaasadda jirta weeye, waa siyaasadda maadaama ay gobolka waqooyi bari ay dhisantay oo Warsangeli kala jabay oo Cumarna xaggaa aaday, guddoomiye ku-xigeen ka noqday Dubayskuna, anigu waa kula talinayaa inay booskooda adkaystaan.
Mooshinka maxaa looga keeni? Anagu dad deegaan baan noo dowladda.
Cabdirasaaq, haddii xataa berri uu ka dhigo, dee cid kaloo fuulaysa Dubaysa ma jirto, taana la soco.
Mooshin laga keeni maayo, xitaa mooshin laga keeni maayo.
Kaala. Kaala. Maakhiray, anagu dee la deegaan baanu nahay dowladda, idinku waa fogtihiin, la deegaan meetihiin.
Horta bal ii dhiiba hadalka, ilmada riyaalow.
Bal qaado, waxaad noo sheegtaan aragne.
War meesha dumarka ku gogosana iskaga day adigu, Daahir, oo lagu helay baan kuu baryay.
Inaadan balsugda inaadan.
No, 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 waa khalad. Wiil, laba wiil baa saaran, ma degayaan adag, saddex baa saaran.
Bal horta dhegeysta, dhegeysta, barafka dhegeysta, ilma adeerayaalow, dhegeysta. Meeshan horta reeraa la soo geliyey.
Qorso, waa ku salaamay in adeer macaa, waa ku siinayaa.
Horta arrinta reer hebel baa kursi ku fadhiya, reer hebel ku war weligaana kursi ku fadhiyi jirnay, Somaliland baynu ku fadhiyi jirnay. Armuud galbal inaadeer dhegeysta. Horta kursi hadday noqoto, Somaliland baynu ku fadhiyi jirnay, welina qaar baa ku fadhiya, Puntland baa lagu fadhiyaa, waqooyi bari baa, Xamar baa la fadhiyaa. Taasi macno weyn samayn mayso. Niman yahow, anigu waxaan dhihi lahaa maduucaynu ku ekayno horumarka deegaankeenna, dekada Laasqoray iyo dhulkeena se u dhisanaa.
Waa istaataabanaynaa.
Tol baynu nahay, waryaa, ay dhegayso.
Ma dhegaysate kala qaybinta.
Tol baynu nahay, waynu istaataabanaynaa xubnaha iyo boogaha ayaynu istaataabanayna, maxaa u diidaysaa?
Dhegayso. Inaad dhegayso, inaadan ciyaalka reer Puntland ee soo qoraya kursiga Puntland baa kursiga ina qarajaa duulaan lagu yahay oo doonaya tolka inay isku diraan.
Aniga cidna waxba iima meeriso, waa khaldan tahay Daahiro. Aniga hay caayin, aniga hay baalki caayin.
Wallahi kuwaa soo qoraya.
Daahiro, gabadha u daa inaad
War aniga hay caayin, hana ay caqli caayin.
Horta badiida.
Anigu qof soo qoro kuma hadlo, ra'yigaygaan ku hadlaa, waryaa.
Maya, inaadan, maya, maya, saa kama wado, inaadan saa kama wado.
Aniga wax taydaan ka hadlaa, tayda anuu taan aaminsanahay.
Saa kama wado, dhegeysta, inaadan dhegeysto, inaad dhegeysto, inaadan anigu ina qaraaja dadka kasoo horjeedaan ahay sotba isma yihiin.
Wadanahaaga uga soo jeeda, anigu waa taageersana.
Dhegeyso. Waxaan aaminsanahay labada dhooba daarood baa qiimo badan.
Dee wuu tegey hadduu qiimo badnaa.
Dhegeyso, waxa Jamaal baa nin qiimo leh, Jamaal iyo waysma yihiin iyo
Jamaal anigu ma taageersanay.
Dhoobo waa la cunay, laakiin waa lagu bedelay, meesha ma jooga.
Bal horta dhegeyso, bal horta dhegeyso, dhegeyso.
War anigu Jamaal ma taageersanin. Hadduuna haddaa Jamaal hadduu caaqibo leeyahay, day geesood oo soo dagaalamay oo waqooyi bari dhisay oo cid walba isku bahalkeeyey. Anagu geesoodkaan shalay aan
Inna lillahi wa inna ilayhi Wala Xilku waa meerto, xilku waa meerto.
4 bilood. War soco soconayo, xilku waa meerta lehne, dadku waa reer.
Oo kaalay, sug sug, geesood kursiga ma Ilaahay baa u qoray? Dhegeyso.
Geesood waa nin reer geesooda.
Dhegeyso, dhegeyso, kursigu waa meerto.
Anaga reer geesooda baa sida saxda ah,
Adeer, dhegeyso, sug sug sug, dhegeyso, kursigu waa meerto weeye.
Maaha.
Dhegeyso dee, inaad sugdo horta, ilma adeerayaalo, malaha reer geesoodku ma siyaasadday khalad ka fahmeen, ma ogi.
Maya, gabadhaasna xoog xoog baan deganay.
Qaraajeeda ha wadato.
Bal horta bal mood gala inaad maakhidulaahi iday ilma adeerayaalo.
Awaanka wataaye, awaanka wataa, gabadhuna qaraajeeda ha wadato.
Dhegeyso.
Maya ee suga, maya ee dhegeyso Daahiro, inaad maaqriso.
Dhegeyso.
Maya Daahirow, maya Daahirow, geesoo soo abtigii kama qaadin isba, ma isagaa meel kale ka Abtigiisuu ka qaaday, sida adeerkiisa ka qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kursiga waa la kala xoogaadiyey.
Wasiir geesood kursiga soo ilka jir kama qaadin oo loogama kicin.
Abti, abti maxaa ka galaa?
Dee kana in adeer maxaa ka galay?
Maxaa ka galay?
Abti, abti mooye, adeer yaana maqal.
In adeer maxaa ka galay marka munoy?
4 bilood baa u harsan, 4 bilood.
Jamaal adeer madaxweyne isagoo aad dhegeyso, dhegeyso. Annagu haddaan dhegeyso, reer Sanaag iyo Hayland haddaanu nahay, Jamaal madaxweyneaanu ka dhigaynaa mustaqbalka iyo reer Khaatumo.
Waryaa reer. Noqon maayo, ka warrama.
Dhegeyso, weliba ra'iisul wasaare macaa ogaadeen baa wata ninkan.
Taasuu ka noqon lahaa, taasuu ka noqon lahaa hadduu ka noqonayo.
Maanta dhegeyso, ina adeer dhegeyso, ina adeer dhegeyso, ina adeer siyaasadda haddayna ka daayeen deked horumarka dhulkeenna Laas Qoray aynu ka hadalno, dhismaynu ka hadlaynay dekedeed.
Iskuma qalto inaan dooda inaan fariisiyaa rabaa. Eeg, gabadhu waxay tidhi, war anigu dowladda Puntland baan ahay, anigu in adeerkay baa qaraaja ah. Shalay in Xasan Shiraa lagu duulay. Maxaan ku rahday oo aad qaadeen Cumarow bay tidhi, 18 sana ay joogteen xilkay, maxaa ka haysaan? Waa su'aal taagan iyadana.
Ogaysaba muudgal inaa isku dirtid baa rabtaa. Ogaysaba muudgal, ogaysaba muudgal.
Waxaan
Ogaysaba muudgal.
Walaal, daada shoolada waa karkarinaynaa, maxaa qaldan?
Dee in adeer foostadayna ka leexay adiguna maakhri.
Ukaada xilligaa fuustooyin karoo kale waa karkariyaa anigu haddeer abwaanka.
Maakhir waxay rabtaa in la isku baaboo ilaa Xasan, inaa Xasan Shire la xasuusto. Maakhir ayaan ku ceshto inaad isnuug baana, ayaan ku ceshto, isnuug baana.
Ayaa haya, waay.
Dhegeysta haddaba hal baan sheegaya. Wararka horumarka
Maya, runtaa laydin sheegaya Cumarow, runtaa laydin sheegaya Cumarow.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Horta kursigan xaqdarro dhegeyso, kursigan horta Cumar iyo Dubays yaa u qoray? Yaa u qoray marka?
Cumar iyo Dubays yaa u qoray?
Taasaa la xaqdarra.
Cumar dambeba soo geli maayaana, ka war.
Weliba Cumar kuna isma saarnay, Garaad Cabdalle iyo yaa u qoray iyo reer Maxamed iyo kursigan waa kursiga ina gumeeyey. Warsangela gumeeye ma u bixinaa?
Idinkoo maydku yaala kii kala fuuli jiray.
Nuwaaley Nawaal.
Naga daya baktiga iyo xaaraanta.
Naga daada inaadeer, maxaa la kursiga, maxaa yaalla meesha?
May, Daahirow, inaga daayo.
War waxaan gudoomiye baarlamaanka kursiga baa ku fadhiya.
Bal ina soo cel, bal ina soo cesha, war ina soo cesha.
War ma war caadi weeye, caadi weeye, ma lay maqlaa?
Ama Daahir lagu sheegayo meesha ka deji bal horta hablaha ka hadli laayihiin.
Ha, ina soo cesha, ina soo cesha. Ah, Muray, bal sheekadaas waa fahanay, siyaasadaadana habar waad sheegtay iyo waxaad aaminsan tahay iyo inaad difaac ku jirto. Adigu waxaa ku jirtaa qof difaaca tahay, difaaca aa ku jirtaa waxa waaye kursigaa inaad difaacato, garanay. Bulshoolada marka inoo bedel insha Allah tacaala, oo si kale oo siyaasadaysan inoo ku bedel insha Allah tacaala, oo ah war sidee deka u dhisanaa.
Labadiina waa isfahanteen, Maakhir iyo magaceedii iyo Muna.
Haa, sidee dekad u dhisanaa? Hoos naqaanaa.
Qabyaaladii waa isku fahanteen, ku socda, ku socda.
Maya, maya, Maakhir, maya, Maakhir waa xasarado, waxayba taagan tahay Cumar oo dhan baa weeraray.
Runtaan u sheegay, runtana waa sheegay.
Xasarad muno inay isku keendirtay rabta, xaggee ku weerarnay?
Billahi tallahi, shalay dhooba Daarood bay taageeraysa, maxay u ahaanaysaa?
May, dhegaysa Munay. Waxay rabtay waa isfahanteen, waxaa isku fahanteen, waxaa tiri adigu shalay dani markaad
Maxaa ku dhacay?
Facebook baanu nahay, dadkaan TikTok ma joogna anagu, reer Facebook baanu nahay. Maxaa kugu dhacay?
Markaad waxaa la yidhi shalay markii aad Maakhiray haysatay waa adigii dani taageeraya, maanta maanaa iga hortimaa la yidhi. Labadoodii baa isfahmay, ma ogtahay?
War waa isfahansannahay niyo.
Anuu Muna maanta dhan waxaan moodayay Cumaroo lahjadii dubayska ma laha, hal maro uunbay bahasha la soo kala baxday oo dhinac kale inoogu dhigtay.
Waa reer geesood, reer geesood.
Dee Munay, adiga.
Reer geesood weeye Muno.
War anu dadkii dowladda ku dhisay baan ahay niyo.
Maye, markii hore Cumar baan ku moodayay lahjad ahaan.
War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa? War waa idin salaamay dhammaantiin.
Midda kale aniga si War horta u kaashaniyo.
Soo dhawow faras. Soo dhawow, waa ku taagana.
Munay, may maqlaysaa horta?
Waa dhowahay, maxaa haysaan?
Cabdisalaan u yeeri isug walaal. Munaay, aniga si baad ii fogeynaysaa. Anu nin reer Qardhooda baana, waxaan ka wadaa reer Dhaharood, nin reer Dhahaara baana, iga fogow, shooladayda ka fogow.
Soo dhawaa wiilka, waa Dhulbahante.
Haye, haye, habar ka fo haye, habar waa ka fogaaday, waa ka fogaaday. Soo dhawow.
Ma qaataa?
Sii degaya arrinta Cumar Cumarku markay dhammaataa munay soo noqonaya. Cumar Cumarka waxaas ma ji waa hawl culus ee.
Maya saaxiib, maya, dhamaatay, runtaynu isu sheegeen, runtii dhamaatay haddeer waa wada hadal, wada hadal caasha kulila ha cararina runta marka laydin sheego tolow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War horta waa idin salaamayaa, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin qalasa.